Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah digniin laga soo saaray weerar argagixiso oo Soomaaliya doonaysa inay ku fashirsho heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Golaha wakiilada Somalilandna waxay dalbadeen in la hor keeno odoroska miisaaniyadda 2024-ka si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci. Xogayaha difaaca Maraykankana waxaa la dhigay cisbitaal. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa digniin ka soo saaray weerar argagixiso oo dowladda Soomaaliya la damacsan tahay Somaliland iyo Itoobiya. Diblomaasiyiinta Maraykanka oo soo xiganaya xogo sirdoon ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya abuurtay koox ka tirsan Al-Shabaab oo loo xil saaray weerarada argagixiso ee ka dhanka ah dowladaha Somaliland iyo Itoobiya si loo wiiqo heshiiska safgarada ee Somaliland aqoonsiga ku helayso Itoobiyana saldhigga ciidan ee badda. William Charles oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa digniintan oo uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ku yidhi: ilawareedyo sirdoon oo aanu helay ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ka abuurantay koox ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo ka geysta Itoobiya iyo Somaliland si looga hortago dhaqangelinta heshiiska Addis Ababa. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa xidhiidh la leh koox xidhiidh la leh Daacish. Arrintan ayaa daba socota heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, sida ay ilawareedyadu sheegeen, ayuu yidhi William Charles. Dowladda Soomaaliya oo aada uga cadhootay heshiiskii Addis Ababa ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysa sidii ay u fashilin lahayd heshiiskaasi, iyadoo ka hortegaysa aqoonsiga Itoobiya siinayso Somaliland. Maamulka Biden looma sheegin maalmo in xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin la dhigay cisbitaal. Ugu yaraan hal sargaal ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka sidaasi. Lloyd Austin oo 70 jir ah ayaa la dhigay xarunta caafimaadka ee Walter Reed Isniinta maanta sababo la xidhiidha qalliin lagu sameeyey kadib. Sargaal ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka ee CBS in Aqalka Cad aan lagu wargelin arrintan ilaa ugu yaraan subaxnimadii Khamiista. Master Austin ayaa aqbalay mas-uuliyadda isgaadhsiin la'aanta. Waan garwaaqsanahay inaan qaban karayo shaqo ka wanaagsan sidii aan u hubin lahaa in dadweynaha si habboon loogu wargeliyo, ayuu yidhi hadal uu soo saaray. Waxaanu intaasi ku daray: waxaan ballan qaadayaa inaan sidan wax ka sii wanaagsan samayn doono. Weerar gantaala oo Ruushku qaaday ayaa lagu dilay 11 qof oo ay ku jiraan shan carruur ah bariga Ukraine, sida uu sheegay sarkaal ciidamada ka tirsan. Gantaalada S-300 ayaa lagu garaacay magaalada Pokrovsk ee dhulka ay Ukraine haysato ee gobolka Donetsk, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Cadowgu waxa uu dadka rayidka u garaacayaa danihiisa gaarka ah, isagoo isku dayaya inuu abuuro dhibaato inta uu awoodo, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi. Khudbaddii fiidnimo ee madaxweyne Volodymyr Zelensky wuxuu ku sheegay in ciidamo Ruushku ay beegsadeen meelaha la degan yahay. Ruushku waa inuu dareemo cawaaqib ka dhalan kara weeraradan oo kale, ayuu Mr Zelenski ku sheegay hadalkiisa. Si kastaba ahaatee, Ruushka ayaa weli wax wara ka soo saarin arrintaasi. Sida uu sheegay xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Gaza, ciidamada Israa'iil waxa ay qodeen 1100 qabri oo ku yaala xabaalaha Tufaax ee bariga magaalada Gaza, waxayna xadeen meydadka 150 qof. Tani waa dembi cusub oo ka mid ah taxanaha dembiyada ay gelayaan kuwa soo duulay inta ay ku guda jireen dagaalkooda sirsifaynta ah ee ka dhanka ah shacabkayaga marinka Gaza. Wuxuuna intaasi ku diray bayaanka xafiiska warbaahintu: ciidamada Israa'iil waxay dembigan soo celceliyeen marar badan, waxaana u dambeeyey meydadka 80 qof oo hore u shahiiday, kuwaas oo ay ka xadeen gobolka Gaza iyo waqooyiga marinka, iyagoo markii dambe soo wareejiyey iyagoo lagu aasay Rafax. Waxaana ka muuqday jidhkooda isbeddel weyn, waxaana si cad u muuqataa in xubnaha qaarkood lagala baxay.
Sabtidii, Falastiiniyiintu waxay meydad hore xabaalahoogii looga soo saaray dib ugu aaseen xabaalaha xaafadaha Qasa, halkaasoo ay hore ciidamada Israa'iil ugu fuliyeen weerar dhinaca dhulka ah dhammaadkii bishii hore ee Oktoobar ee sannadkii hore, sida uu muujiyey muuqaal ay leedahay France Press. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay baadhi doonaan dhacdooyinkaasi, mana bixin faahfaahintaasi ka badan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dalbaday in xukuumaddu u soo gudbiso heshiiska hordhaca ah ee Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay dalbadeen in loo soo gudbiyo daraska miisaaniyad sannadeedka 2024-ka si goluhu uga guto waajibaadkiisa sharci. Sidaana waxaa sheegay Xildhibaan Mustafa Khayre oo ah guddoomiyaha guddiga hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida dadweynaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in golaha wakiilada la hor yimaadaan mas-uuliyiinta qaabilsan amniga qaranka si buu yidhi wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalku ku sugan yahay xilligan.
Ujeeddo soo jeedin ku salaysan xilgudashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku seexan qoraalkan, waxaanu soo jeedinaynaa in golaha wakiiladu guto waajibaadkiisa ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka aqalka. Waxaanu waafaqsan yahay qodobada 42 iyo qodobka 43 farqadihiisa saddexaad xarafkiisa ta ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021. Markaanu derisnay qodobada 38, 39, 53 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu ogaanay ahmiyadda ay leedahay in la guto waajibaadka isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta xukuumadda oo ah tiirarka shaqee baarlamaan qabto, markaanu yaqiinsanay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca oo la weydiiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhacdadii ciidanka qaranka August 25, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay matalaadda shacabka iyo xisaabtanka xukuumadda, waxaanu soo jeedinaynaa golweynaha qodobadan hoos ku xusan: in gooluhu bilaabo doodda xaaladda guud oo ahayd in kalfadhiga lagu bilaabo, in la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee kalfadhigan toddobaad ajandaha inoogu jiray, in goolaha loo soo gudbiyo miisaaniyaddii qaranka maadaama wakhtigeedu ahaa in sanadkii hore dhammaadkiisii golaha la horkeeno sida uu dhigayo xeerka maaraynta maaliyadda, xeer namber 75/2016, in goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca, amniga, nabadgelyada si loo waraysto, in xukuumaddu golaha u soo gudbiso heshiiska ay dhowaan soo gashay kii u dambeeyey ee ahaa isfahamka dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya. Aada iyo aad baad mahadsantii, mudanayaal.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.